Kulanti wacan saaxiibada ku xihan dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo Kenya ku xanuunsanaya, Deni oo ay xaaladda ku xun tahay, lacago lagu heesto oo soo baxaya, iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya oo markan faragelin weyn ku samaysa doorashada Soomaaliya iyo musharaxa ay wataan oo xog kala duwan ay kasoo baxayso. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku horumarnay, Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dalka Kenya uu ku xanuunsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad Axmed Madoobe ayaa si adag looga deerinayaa kadib markii la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Dad ku sugan Kenya oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu hayo xanuun hergeb adag ah oo loo malay inuu yahay coronavirus, sida xogta la helay ay muujinayso. Inkastoo madaxtooyada Jubbaland ay safaayin ka bixin xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe, haddana arrintan waxay muujinaysaa walaac kale oo weyn oo la xiriira in Jubbaland saameyn ay ku yeelato xanuunsashada Axmed Madoobe dibna u dhacay doorashada Soomaaliya. Madoobe ayaa tan iyo dhammaadkii bishii January ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo halkaas heshiis kula galaya dowladda Kenya, balse ugu dambeyn la sheegay in laga shakiyey xayraad safarna ay saartay Kenya oo hadda weli uu socdo hadal isaga iyo Uhuru Kenyatta. Waxaana hadda la sheegay in la dhigay isbitaal weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow dowladda Kenya, si weyn loogu tiriyo in uu la leeyahay xiriir aad u hooseeya iyo sidoo kale wada shaqayn dhow. Ayaa haddana tani waxay muujinaysaa mar kale in la dayacay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana uu halis ugu jiro hadda xanuun haleelay oo hergeb sanka iyo sidoo kale feeraha ayaa la sheegay in aad ugu xanuunsanayo, islamarkaana loo malaynay inuu haleelay cudurka Omicron oo ah nuuc ka mid a coronavirus, sida xogta uu helay dhanka wararka ay muujinayso. Inkastoo inagu aysan aanan xaqiijin karin saxaanshiyaha warkan, haddana dadkan la hadla ayaa inoo caddeeyey in Madoobe juuq iyo jaaqa laga haynin oo aan xog badan laga helin, lagana qariyay shacabka Jubbaland inuu xanuunsan yahay hogaamiyahoodii, taas oo keentay hadda shaki weyn oo ku aadan in Madoobe oo tan iyo bishii Januari aan kasoo muuqan saxaafadda ay suurtagal tahay in uu xaalad caafimaad uu ku wajahayo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore sanoo kale xaaladiisa caafimaad looga deeriyey, waxaana markii ugu dambeysay loo qaaday gudaha dalka Jarmalka, halkaas oo qaliin dhanka caloosha uu kusoo galay. Hase yeeshee hadda xanuunkan haya ayaa la sheegay inuusan ahayn mid saameyn ku yeelan kara howlihiisa shaqo, balse ee looga shakiyey in cudurka u qaaday si karantiinla loo geeyey isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa waxaa laga sugayaa qabashada doorashada golaha shacabka ee taalla Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, maadaama Garbaharey uusan tegi karin. Waxaana hadda xogo kala duwan oo soo baxaya ay muujinayaan in Madoobe uu hakiyo doorashadii Kismaayo, maadaama uu xujo uga dhigayo in midda Garbaharey isaga gacanta loo soo geliyo, taas oo mar kale abuuri karta khilaaf iyo shaki weyn oo dhanka siyaasadda ah. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu wajahayaa xaalad aad u adag kadib markii la sheegay in lagu haysto lacago aad u fara badan. Siyaasigan Siciid Deni ee madaxweynaha Puntland, haddana raba xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa xaaladdu ay ku adag tahay, waxaana markan uu wajahaya jahwareer siyaasadeed weyn kadib markii la sheegay in lagu yeeshay lacago aad u fara badan kadib markii safarro kala bixiyey Imaaraadka iyo Kenya. Siciid Deni ayaa lacag malaayiin dollara ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, halkii la rabay in uu ku furfuro kuna qorsheeyo arrimaha doorashooyinka ee federaalka. Ayaa la sheegay in lacagahaas uu adeegsaday arrimaha Puntland iyo kala furista ciidanka BSF madaxdooda. Taas ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhoodeen dowladda Imaaraadka, kuna cadaadiyeen Siciid Deni in dib uu soo celiyey ilaa 3 milyan oo dollarka Mareykanka oo la sheegay in gacanta loo geliyey Siciid Deni si doorashada Soomaaliya uu galo. Hadda xaalka ayaa ku xun, xitaa waxaa ku dhegan Siciid Deni oo haysta ganacsato reer Puntland ah oo lacago malaayiin dollara deemiyey Siciid Deni si doorashada Soomaaliya uu guuleysto. Siyaasigan ayaa la sheegay in gebi ahaanba lacagii afka u marsaday, qaarkood la sheegay in ganacsi u gashtay, qaar shakhsiyaad kale oo isaga kaagdhow uu siiyey, qaar kalena la sheegayba in safarro tamashaleyn iyo dalxiis uga baxay, taasi oo la sheegay in lagu aamini waayo Siciid Deni in uu Soomaaliya madaxweyne u noqdo, maadaama haddaba lacago saas u lunsanay dad ay lahaayeen dowladnimada Soomaaliya dii loo dhiibana la sheegayba in dalkan dhan oo iibsan karo. Waana sababaha hadda keentay cadaadiska Siciid Deni saaran iyo culayska siyaasadeed weyn uu wajahayo.
Waxaana suuragal in siyaasigan hadda Puntland ka taliya uu xilka madaxweyne Puntland uu ka tago, maadaama cadaadis dhanka dhaqaalaha uu saaran yahay, Imaaraadkii wax siin jiray oo ku dhegan yihiin, ganacsigii Puntland ay ku kaceen, xilli markii hore la ogaanay odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii Puntland iyo Siciid Deni ay isdaayeen. Xaalka Siciid Deni waa laga dayrinayaa. Jahwareer siyaasadeed weyn ayaa haysta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntlandna. Waxaa la sheegay in si weyn looga hadalhayo waxa ku dhacay Siciid Deni. Deni iyo Madoobe oo xilifo dhow la ahaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markan xaaladoodu ay adag tahay, waxayna u muuqataa in sanadkan saameyn badan aysan ku yeelan karin arrimaha doorashooyinka ee heer federaal, marka la fiiriyo shaqooyinkii horey u qabsadeen ee dhanka federaalka iyo kalkaalkii ay u hayeen Imaaraadka Carabta oo fashilmay. Haddana waxaa la sheegay in Imaaraadka weli uusan ku kalsoonayn Siciid Deni iyo Madoobe in loolan ay la galaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana weli adag oo muuqata in Farmaajo saameyn uu ku leeyahay dhammaan doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mar kale doonaya inuu kusaabto kursiga Villa Soomaaliya si uu ugu guuleysto doorashada madaxtinimo ee dalkan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Siciid Deni isaga qudhiisa ayaa hadda waxaa haysta laba dara mid dooro: inuu calaacali bari ula tago dowladda Imaaraadka si lacagaha lagu cafiyo, iyo in uu raadsado deen kale si Imaaraadka waxooda isaga siiyo, maadaama suurgal ay tahay in la dacweeyo ninkan, isagoo ganacsatada ku qancinaya in lacagahooda dib ugu soo celin doono. Xaalka hadda uu qasan yahay. Odayaal ku beela ayaa la sheegay in ay ku jiraan garta u dhexeysa Siciid Deni iyo ganacsatada Puntland si arrintan loo xaliyo oo aysan dibadda uga soo bixin. Balse macluumaad dheeriya oo uu helay dhaanka wararka ayaan xogtan ku ogaanay, islamarkaana fashil weyn ku riday Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshihiisa doorashooyinka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena aan eegno, waxaa la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ee marka laga soo tago, waxaa jirta dowlad kale oo inay saameyn ku yeelan rabto doorashooyinka Soomaaliya. Waa dowladda Sacuudiga oo markan si weyn u qorsheynaysa in saameyn xoogan ay ku yeelato doorashada madaxtinimo ee dalkan Soomaaliya, kadib markii kulan ay wada qaateen safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sacuudi Carabiya tartankeeda doorasho ee madaxweynimada Soomaaliya markan uu cad yahay, shakhsiga ay wataana xogo badan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale danjiraha iyo Roble wada kulmay ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga uga qayb qaadan lahayd gurmad lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Sacuudiga ayaa sanadkan qayb ka ah dowladaha Carbeed ee doonaya inay galaangal muuqda ku yeeshaan doorashooyinka Soomaaliya, balse waxaa hubanti la'aan ah inay kala xushaan musharaxiinta madaxweynaha u taagan xilka la sheego, islamarkaana ay aada ugu wareersan yihiin. Balse waxaa hadda laleeyahay Daahir Maxamuud Gelle ayaa ugu cadcad shakhsiga ay taageerayaan dowladda Sacuudi Carabiya si saameyn ay ugu yeeshaan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Sacuudigana markan waxay rabaan inay istijaabiyaan iyaga oo keligooda, maadaama sanadihii hore ay ku lamaanaayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa hadda la leeyahay dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa isu garbin doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay lacag badan ku bixinayaan inay maalgashadaan madaxweynaha cusub ee soo socda. Hase yeeshee dowladda Qatar ayaa ah midda ugu tunka weyn ee si weyn u taageeraysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in mar kale uu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Lama oga Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka qaadan doonaan doorashooyinka Soomaaliya, maadaama si aada loolanku uu xoogan yahay. Sanadkana la leeyahay waa sanadkii u adkaa ee doorashooyinka Soomaaliya iyo sanadkii u lacagta badnaa ee dowladaha Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga ay lacag ku bixin lahaayeen doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka daawanaysa dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.